Inta aan joogno xukuumaddan midigta fog ee waddankan Sweden hadda maamusha, waxay dhaheen heshiiska aan galnay ayaaba ahaaba in dadka sharciyada ku meel gaarka haysto inaan dib u celino, ama ha jiranaadaano ama ha caafimaad qabaano, iyo kuwa kaleentooda ee waddankan criminaliska ku jirjiray ee aan sharci dhalashada aan haysan, ayagana way ku dareen, sida ay hadda ka hor idaacadda ka sheegeen. Hay-adda u qaabilsan mucaawinada dalkan Sweden ayaa siisay lacag ku dhow $100 milyan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa, sida idaacadaha dhan ay qoreen. Sideed qof ayaa shalay diyaaradda la saari rabay. Abukaatayaashoodii ayaa u dacwooday, iyaga oo qaarkood lagu nisbeeyey in ay xanuunsan yihiin, qaarkoodna lagu nisbeeyey in ay mataqaanaa had saacadahan la joogo aana dib loo celin karin because of dacwaddii haraysay kal hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay-adda mucaawinada u qaabilsan waddankan Sweden, ninka wasiirka la yiraahdo Benjamin. Lacagtaasina la yiri waxay ahayd corruption, iyadoo loo adeegsaday qodobo noocaasa ayaa la geeyey airportka oo la yiri arrintan waxay daba taagan tahay arrin ajnabi naceeb ah iyo qandaraas lagu soo qaatay dadkan Soomaaliyeed in dib loogu celsho waddankoodii, sidaas daraaddeedna.
Cabdisalaan, waa iyo mise ma la sheegay dadka qandaraaska kusoo qaatay in dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo gudaha dalka?
Sida ay idaacadaha caalamka ay hadda kahor sheegeen oo linkigaasna hadda kahor aan soo diray oo isla idaacaddan aan siiyey, way caddahay, sababtoo ah hay-adda u qaabilsan mucaawinada dalkan Sweden ayaa siisay lacag ku dhow $100 milyan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa, sida idaacadaha dhan ay qoreen.
Ujeedka lacagta loo siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha aad ka dhawaajisay ma ogaateen?
Ujeeddada loo siiyey waxay ahayd, marka hore lacagtani waa la bixiyaa sanad walba, waxaana loogu talagalaa hay-ad sida la yidhaahdo ayaa la siiyaa. Lacagtaasina waxaa loogu talagalay mashaariicda waddamada soo koraayo, sida waxbarashada, ceelasha iyo waxa la midka iyo caafimaadka. Laakiin dhinacaas looma adeegsan, waxaa loo adeegsaday in dadka dib loogu celiyo ayay adeegsadeen, waxayna u adeegsadeen dadka ka hoos shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha ka ah ayaa lacagtaasi la marsiiyey, sida ay idaacadda Swedishka ay qorayso.
Cabdisalaanow, marka dadka la doonayo in dib loo soo celiyo, ma dad sharciyo ka haysta gudaha dalka Sweden mise waa dad bilaa sharciya?
Dadka inta badan sharciyo way haystaan, laakiin waa dad ka yar muddo 15 sano dad joogay waddanka, dad dambiye yaryar galay ayagoona sharci fiican haysanin, dad si isugu buuqsan oo xoogaa iska xanuunsan. Marka intaba waxaa loogu dugaalay qodobkan ah in nidaam hoos kasi ah oo lacag hoos laga qaatay miiska hoostiisa ay smuggling ay ku dhahaan Swedishka, oo diyaaradda mataqaana miiska hoostiisa lagu kala qaada ayay u adeegsadeen ereygaas. Macnaha lacagtaas lacag official ma ahan, sida haddeertaan ay qorayso idaacadda. Waxay leedahay lacag aan official ahayn ayaa dadkan lagu celinayaa.
Cabdisalaanow, yaa ka mid ah dadka haatan in la soo celiyo dib loo dhigay, maadaama aad sheegtay in ilaa iyo sideed qofood dib u soo celintoodii dib loo dhigay, aadna sheegtay inay u doodeen abukaatayaal?
Abukaatayaasha waxa ay sheegeen waxaa ka mid ahay dhaheen oo muhiim aad u ah ninkan dhalinyarada ah, 15 sano in ka yar hadda waddanka joogay ayay soo qaateen idaacadaha. Waxaana la yirahdaa ay dhaheen Cabduqaadir Maxamed Xalane Daadir. Sababaha loo baajiyen waxaa ka mid ah in xanuunka haya awgiis uusan daawo ka heli karaynin Soomaaliya. Nin dhalinyaro ah markuu waddanka soo galayna shaqo fiican ka helay, shaqaynayay, luqadii bartay, ummadda dhexgala uu ahaa. Magaalada uu deganaana waa magaalo waqooyiga Sweden ka tirsan oo la yirahdo Gävleborg. Marka saas daraaddeed waxay dhaheen ninkaas ayaa ka mid ah, nin actifan uu ahaa, asagayna tusaalahaan usoo qaatay idaacadaha.
Cabdiqaadir, yarka aad sheegtay inay u doodeen abukaatayaasha, sharci ma leeyahay?
Sharci wuu leeyahay. Waa nin ka tirsan bulshada degan waddankan, wax wuu ka bartay intii yartaa uu joogay 15kii sano, wuu shaqeeyey, canshuur ayuu bixin jiray. Haddeertaana xanuunka hayo iyo daawada uu qaato awgeed dib looma celin karo ayuu dhahay abukaatihiis oo hadda warqadihiisa hor yaalaan.
Sababta dib loogu celin lahaa ma la ogaaday oo ma la sheegay in asbaab gooniya awgeed ninkaas dib loogu celin doono Soomaaliya?
Sababta aan u celinayn waxa waay yidhaahdeen waxa uu haystay sharci ku meel gaar ah intaas sano uu waddanka joogay.
Waxaana ku darnay dadka liiska dadka aan dib u celinayno oo ah dadka Soomaalida oo aan heshiiskaas hore usoo galnay. Inta aan joogno xukuumaddan midigta fog ee waddankan Sweden hadda maamusha, waxay dhaheen heshiiska aan galnay ayaaba ahaaba in dadka sharciyada ku meel gaarka haysto inaan dib u celino, ama ha jiranaadaano ama ha caafimaad qabaano, iyo kuwa kaleentooda ee waddankan criminaliska ku jirjiray ee aan sharci dhalashada aan haysan, ayagana way ku dareen sida ay hadda ka hor idaacadda ka sheegeen.
Cabdisalaanow, maxaa hortaagan in dadka sharciyada kumeel gaarka haysta gudaha Soomaaliya dib loogu soo celiyo? Sifada iyo wadiiqada loo maraya dib u celintoodana maxaan kala soconaa?
Sababta loo celina horta waa la soconnaa. Xaqiiqatan waddan sidiis hadduu waddan cunsuriya uu yahay oo dadka discrimination ku sameynayo ama dadka leeyahay madowgiisaan necbahay, waddanka haligaaga baxo, waxa uu raadiyaa hay'ad corruptionkaasi kala qayb qaadato. Ileen dadkii Geneva Convention ayay ku joogaan oo sharci qoran oo dastuuri ay ku joogaan. Marka saas daraaddeed haddii uu helo dowlad kaleentoodoo corruption ah, ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato, hay'ad kaloo dhex mara hadduu helo, waddan uu dhex mari karo, wuu dhex maraya. Marka hadda chance waxay heleen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka ogolaaday in lacagtaas xafiiskiisa la dhex mariyo. Lacagtiina ma taqaannaa markii uu qaatay lagu qasba la yiri marka lacagtii waad qaadatay, dadkaa naga qabo. Marka xafiiskii lacagtii way gashay, lacagtii sooma celin karo. Marka waxay noqotay mid uu ku qasban yahay Xamse inuu dadka qaabilo, ama asaga hay'adaha ka hooseeya ha noqdaan ama wasaaradaha arrimaha dibadda ha noqdaan, asaga ayay arrintaasi si fiican u dulhooganaysaa arrintaas scandalka ah.
Cabdisalaanow, waxaad ku eedeysay ra'iisul wasaaraha inuu ka dambeeyo in dadka dib loo soo celiyo, lacagana uu ku qaatay. Cadeymo oo lagu cadey karo in ra'iisul wasaaraha arrintaas uu ku lug leeyahay ma haysaan?
Waa haynaa oo iyadoo linkia waa soo dirnay, weliba xitaa iyagoo dhahaya Xamaas ayuu mataqaan ninkaas u ololeeyaa, lacagteeniina ma aysan aadin meeshii loogu talagalay ee mudneed, ee waxa ay aaday Xamaas ayayba hadda kahor soo qoreen. Linkigaasna hadda kahor idaacaddiina waa usoo diray, iyagoo idaacadda caadi ah, official idaacadda ugu waaweyn waddankan ka mid ah, ayadoo ka baxayso weliba Swedish lagu turjumayo waan soo diray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.